Kulamo maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka lix degmo oo kale ah Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Gabiley iyo Caynaba ayaa soo gabagaboobay. Kulamadan oo mudanayaashu kaga arrinsanayay siday u dardargelin lahaayeen howlaha amniga ayaa xildhibaanadani waxay kulamo la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo weeliya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa guud ahaan amniga dalka iyo gaar ahaan degmooyinka ay mudanayaashani ka kala yimaadeen, islamarkaana sharciga loo dabaqi lahaa. Xildhibaanadan ayaa u ballansan kulamo dambe oo ay isugu iman doonaan kuna sii ambaqaadayaan wixii ka qabyo ah kulankan hadda usoo dhammaaday iyo howlaha shaqo ee ay hayaan. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.